Dadaaladii socday maalmahan ayaa hadda waxaa la sheegayaa waxoogaa horumara laga gaaray. Waxaad ogtihiin taliyaha ciidanka Bakistan iyo wafdi Qadara inay maalmahan ku sugnaayeen, saacadihii lasoo dhaafayna kulamo xasaasiya ay la yeesheen madaxda Iiraan, iyagoo si kasta u baryayay in arrinkan tanaasul lagu sameeyo oo aan dagaal la aadin. Taliyaha wuxuu la kulmay marka hore wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, kadib madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Qaalibaaf. Raggaasoo dhan ayuu arkay. Wafdigii Qatar iyaguna sidoo kale arrimahaasoo dhanaa laga hadlay. Marka hadda waxaa leeyahay Iiraan waxbay ogolaatay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaynu ogaanay xogta ku saabsan waxa Iiraan ay ogolaatay oo dhexdhexaadiyaasha loo dhiibay, oo dhexdhexaadiyaashuna ay Maraykanka la wadaageen, oo Maraykanka jawaabtiisa laga sugayo. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sarkaal ka tirsan Iiraaniyiinta waxa uu ka hadlay in heshiis is-afgarada ay la gaareen dhexdhexaadiyaasha Bakistan. Waxaan sugaynaa, ayuu yidhi, dhanka jawaabta Maraykanka. Heshiiska is-afgaradka ayaa waxaa lagu sheegay in markaa uu ka mid yahay joojinta dagaalka, qaadista xayiraadda, furitaanka Marinka Hormuz iyo ka bixitaanka ciidamada Maraykanka aagga dagaalka. Haddaba heshiiska is-afgaradka kuma jiraan arrimaha nucleyeerka, sababtoo ah waxay Iiraan tidhi waa kuwo adag, waxayna u baahan yihiin wakhti ku filan oo lagu gorgortamo. 30 maalmood kadib heshiiska waxaa loo furi karaa albaabka wadaxaajoodka nucleyeerka. Dowladda Qatar waxa ay door muhiima ka ciyaartay qorista heshiiska iyo is-afgaradka, waxaana jiray isgaarsiin dhex martay dhexdhexaadiyaasha iyo Washington. Iiraan ma bixin karto tanaasul ka badan waxa lagu qeexay heshiiska is-afgaradka. Way marka waa ujeedaan, Qatar iyo Pakistan iyo waxbay keeneen. Arrinka ugu muhiimsan oo marka qodobada ku jira in heshiiska la joojiyo, cunaqabataynta la qaado, Maraykanku meesha isaga tagaan, meelihii lagu dagaalamay baddan oo dhan ay ka baxaan, Iiraanna ay marinbiyoodka Hormus ay furto. 30 maalmood kadibna arrinta nucleyeerka wadaxaajoodkoodii la galo. Laakiin hadda nucleyeerka tiisha way adag tahay arrinkaa, marka in dib loo dhigto horta arrintan mixnadan iyo hawshan in laga baxo. Marka dadka wax falanqaynaya oo la wareysanayay waxay leeyihiin Maraykan ma aqbalayo. Maraykan number one waxa u ah nuclearka, number 2 Hormus. Iiraanna number one cunaqabatayntani waxaa in laga qaado, dagaalkan meel kastuu ka socda la joojiyo, waxaasa u ah. Marka sheekadii marka way isku jiqan tahay. Marka Iiraan waxay leedahay intaan ka badan ma tanaasulayno, waa kan Hurmusaan furaynaa, Maraykankuna waa inuu ka guuraa meesha, cunaqabataynada la qaadaa, arrinta nuclearkana gadaalaan geysanaynaa. Maraykanna nuclearkana uga dhegan tahay, wuxuu leeyahy nimankan haddii nuclearkoodu ay daystaan nuclearka jaab hubo isku bedeli doonaa. Sheeko waaliya marka meeshaa ka socota. Haddaba marka waa arki doonaa kolley jawaabta Maraykanka uu ka soo bixiyo. Dhanka kale, war goordhow soo dhacay, Aljaziira waxay leedahay amiirka dowladda Qatar ayaa telefoonka kula hadlay goordhoweyd Trump, iyagoo ka wada hadlay arrinta ku saabsan wadahadallada. Trump iyo amiirka ayaa la sheegay inay ka wada xaajoodeen arrimaha taagan. Amiirka Qatar iyo madaxweyne Trump waxay sidoo kale ka wada xaajoonayaan in la yareeyo dhibaatada iyo xiisadaha ka taagan gobolka, fursadna la siiyo dhanka wadahadalka. Inkastoo faahfaahin badan aan laga bixinin, nimankii Qadariyiinta ahaa waxay la hadleen dee dowladdoodii. Amiirkii marka wuxuu wacay Washington, wuxuu leeyahay bal arrinta meel fiicanaan keennay, meeshaa ka wad Trumpow. Marka wax kaloo tafaasiil oo dheeraada oo intaa ku saabsan oo soo kordhay iyagana ma jiraan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa taliyaha ciidanka waddanka Bakistan ayaa dadaal badan u galay sidii arrimahan la isugu soo dhadhoweyn lahaa. Marka meesha Iiraan ay ka bilaabayso iyo meesha macallinka weyn uu ka bilaabayo way kala duwan yihiin. Marka sidee laysu waafajin karaa ayaa meesha taagan. Marka Warbaahintii qaarkeed wayba kasii hordhacayaan, waxay leeyihiin rajaa laga qabaa in xataa Maraykanka uu ogolaado in arrinta nuclearka gadaal la geeyo kan. Marka waxaasoo dhan waa iska sheeko, laakiin waxaa la ogaanaa marka Maraykanku ay kasoo jawaabaan. Barnaamijyada kale ayaanu ka ogaan doonaa haddii Alla idmo. Waayahay, isla sheekada kale yaab kale waxay tahay, markii sheekooyinkan ay soo baxeen, Israa'iil waxay soo saartay ciidankeena heegan oo ku jira, waxaan sugaynaa amarka Trump, Iiraan waa weeraraynaa, wax heshiisoo meeshaa ka jira Iiraan ay aqbalayso ma jiraan. Iyadoo dagaalay ku jirtaa, waxay diidan yihiin Netanyahu iyo kooxdiisana in waxa kan heshiiskan la sameeyo. Iyagu waxay rabaan Maraykan iyo Iiraan inay qoorta isu galaan oo dhagaha la iska garaaco, wixii la rabaa la isku dhufto. Marka sheekadaasu iyadoona halkaasi maray. Anitusoo wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen xaalad deg dega inay weli ku jiraan, ayna sugayaan go-aanka Maraykanka, kaasoo markaa ay filayaan in dib loo bilaabi doono dagaalka Iiraan ka dhanka ah. Waxaana jirta gudaha Israa'iil cabsi laga qabo heshiis lama filaana in mar dhow la gaarana way ka baqayaan. Macnaha Iiraan iyo Maraykanka in heshiisyadan iyo waxaan socda in mar heshiis la gaaro way ka baqayaan iyagu. Marka waxay dantooda ku jirtaa lagu leeyahay sheekada halkaasay marka maraysaa. Marka waa sheeko marka yaab lahaa taagan. Wadaxaajoodkii marka xoogaa la geliyey, Qadara kusoo biirtay, Bakistan, xoogaa waxbaa laga soo tegayey. Marka Iiraan maxay ka tanaasushay ayaa la weydiiyey nin khabiira. Wuxuu yidhi sida hadda ku cad meesha, Iiraan marinbiyoodka Hurmus inay fasaxayso, marinbiyoodka Hurmus inay maaragtay awdaba marinbiyood uma xirnayn maalin walba 25, 30, laakiin hadda ha iska maray dhehaysaa, laakiin iyadu way joogaysaa meesha. Maraykankuna ka baxay tiri meesha. Maraykanku waa inuu ka tagaa meesha, diyaaradahan, maraakiibtan watay, waxaan dhan inay meesha ka baxaan. Marinbiyoodkuna waa furan yahay, iyadoo markay rabtee marka xiri kartaa, meeshaasay u fadhidaa. Marka hawshaasu marka halkaasay marka maraysaa. Kollay wixii akhbaaraada waa arki doonaa. Qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa intaynu barnaamijka ku jirnay wixii khabara ama wara oo soo dhacay ayaynu ku faahfaahinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio ayaa wuxuu ka hadlay arrin muhiima oo uu leeyahay waxaa jira in laga yaabo is-afgarad in la gaaro arrinta Iiraan. Marka rajuu muujinayaa wasiirka arrimaha dibadda. Dhanka kale waxaa la leeyahay iyaduna ninkii Trump ahaaba sheekada waa sii qasay. Socialkiisa, Truth Socialka waxaa la yidhaha, internetkiisa ayuu soo dhigay khariidadii Iiraan oo calanka Maraykanka la dul saaray, sawira iyo buuq fara badana haddana meeshii ka taagan. Odagu oday maskax falluuq qaba waayo. Marka wararkaasu ayaa soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay. Asxaabay, wixii akhbaaraada ee soo dhaca arrimahan ku.